Maba ku sheeginba ayaga eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka halkan kasoo jeeday, maba aysan ku sheegin eedooda qofkan shaksigan waaxda uu ka tirsan yahay, maba yaqaanaanba shaksiyadiisa iyo halka uu ka howlgeli jiray iyo xilliga uu howlgalay iyo xilliga uu shaqada ka baxay, intaba bataata maba yaqaanaanba, iyo waaxda uu sida gaarka uga tirsanaa. Muwakilkayga waa shaqaale ka tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Wax gaar ah uu si gaara uga tirsan yahay wasaaradda ma jirto. Dabcan Cabdiwaaxid ama muwakilkayga waxaa xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka intii lagu guda jiray oo uu soo gudbiyey waraaqad uu ku sheegayo inuu kaga tirsanaa waaxda maamulka iyo maaliyadda. Waraaqadaas oo tilmaamaysay in Cabdiwaaxid lagu ataajgareeyey Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, laakiin wasaaradda warqad ka soo baxday oo meel gaara loogu qortana aysan jirin oo aysan keenin haba yaraatee. Dabcan waxaan rabaa si aan ula fahmo oo aan meesha uga saaro eedii ahayd waxa uu si dhumaalaysi uga shaqaynayey, waxa uu si amar la-aan ama si anigoo marka hore intaanan 241 aanan dhigin waxyaa hadalladii kale ay ku darayeen anigoo fiirinaya. Dabcan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ma lahan waax HRM ah oo gaar oo mustaqil ah oo taagan ma lahan. Guddiga markii la shaqaalaysiinayo, guddiga shaqaalaha rayidka toos ayay ugu ataajgareeyeen, waaxda maamulka iyo maaliyadda ayaana u taagan booska HRM-ka. Shaqadii HRM-ka guuday lahayd kofarka waaxdaas ayay ku dhex jirtaa. Okay, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, dabcan waaxda lagu eedeeyey Cabdiwaaxid inuu si dhumaalashi ugu shaqaynayey waxaa loogu adeegaa shaqaalaha ajaanibta, waa wax loogu adeego shaqaalaha ajaanibta. Dabcan waxaa ka timid waaxdaas cabasho aada u fara badan, taasoo ah maadaama loo adeegayo shaqaalaha ajaanib ah, Cabdiwaaxidna uu yahay shaqaale hoosaad grade B ah, waa grade B, waa shaksi grade B ah, uuna nin luqadahan uu yaqaano, ilaa dhowr luqadood uu yaqaano, howlkarna uu yahay, waaxdaasna uu ka tirsan yahay, ayaa amar wasiir ayaa waxaa loogu ataajgareeyey muddo kooban oo sanad ah. Waxa uu ka bilaabanaysay dabcan muddo kooban ayaa loogu ataajgareeyey. Kadib muddadii koobnaad ee loogu ataajgareeyey dhammaan waxaa jirtay in maxkamadda horteedii la keenay markhaatiyaal iyo dad kale kulli iyo cadeymo iyo wax oo dhan way ka wada horreeyeen. Xilliga la sheegaya dembiga u dhacda lahaa way ka wada horreeyeen, qaarkoodna waxayba lahaayeen ba annagaa qaadanaba dukumentiyada iyo dhammaanteedba. Dabcan aadii xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kuma caddeyn xilliga uu ka howlgeli jiray, maba ku sheegin ba ayaga eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka halkan kasoo jeeday, maba aysan ku sheegin eedooda qofkan shaksigan waaxda uu ka tirsan yahay, maba yaqaanaanba shaksiyadiisa iyo halka uu ka howlgeli jiray iyo xilliga uu howlgalay iyo xilliga uu shaqada ka baxay, intaba bataata maba yaqaanaanba, iyo waaxda uu sida gaarka uga tirsanaa.